Gobol Sanaag lama tartamayno, waxaanu la tartamaynaa annagu waxa weeye dalka Somaliland la yidhaahdo lixda waxa weeye goboladiisa ayaanu la tartamaynaa baanu ku ballan qaadnay. Sababtaanu u furnay dugsigana saasay ahayd weeye.
Dugsiga sare ee Imaamu Maalik oo imtixaankii heer qaran ee fasalada afraad kaalinta labaad dalka u galay ayaa saaka munaasabad sagootin iyo abaalmarin isugu jirta magaalada Ceergaabo ugu qabtay ardaydii guusha ka gaadhay natiijadii imtixaanka ee dhowaan la shaaciyey. Maamulaha dugsigaasi iyo qaar ka mid ah macalimiinta oo ardaydii ugu sarraystay imtixaanka shahaadiga guddoonsiiyey laabtoonno iyo abaalmarino kale ayaa ku dheeraaday guusha ay gaadheen labadii sane ee u dambeeyey, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay dugsigani dalka Somaliland ka galay kaalinta afraad, halka uu maantana galay kaalinta labaad dalka oo dhan. Marka loo eego heerka waxbarashada iyo xawaaraha dugsigan lix jirsaday ku socdo, waa guul ballaadhan oo usoo hooyatay waxbarashada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceergaabo.
Furitaankiisa Ilaahay fadligiisa bicooni waxaa la furay 27kii bishii Julaay 2017kii, macnaha 6 sannadood ayuu furnaa. Sanadkana wuxuu yahay sanadkii lixaad. Waxaa ka qalin jibiyey secondariga ama dugsiga sare laba dufcadood, dufcaddan waa dufcaddii labaad iyo dufcad ka horreysay oo ahayd kal hore ka baxday. Haddaan sii balbalaariyo, dufcaddii hore waxay 90 arday, wiiladii gabdho way isugu jireen, nambarkun baa iga yar dhiman, wiilashu dhowr iyo toban bay ahaayeen, aduu celcelisaan 90 arday un bay ahaayeen. Dufcaddan labaad waa 19 gabdhood oo sooca. 19 gabdhood waad garan kartaan, yacni fasal ku jira halka dugsiyada kale, macnaha anigoon cidna duulaan ku ahayn, laakiin xaqiiqada ka hadlaya waxa weeye waxyaalaha sababay baan ka wadaa 90 qof inay maqaamkan ama shaygan gaadhaan. Waxa weeye laba meel ma wada gasho, wax la dhaho tayo iyo wax la dhaho lacag. Qofku hadduu lacag doon yahay, tayadii baa meesha ka lumaysa. Waayo 19 arday, waxaa laga yaabaa dugsiyada kale ee gobolka meel kasta inuu secondarigood ka kooban yahay 160 arday, 140 arday, 80, 60, annagunba ugu hoosino 19 arday ahayn. Marka waxa weeye taasina wax dhammaantiin ka wada dheragsan tihiin. Marka waxa weeye 19kaas arday, waxa weeye Ilaahay fadligiisa mar kasta Ilaahay baa mahaddaa leh. Ugu soo noqdo dugsigan waxaa la furay 2017kii, muddada intaa leeg wuxuu ku jiray dugsigu kiro. Alxamdulillahi rabbi caalamiin, dadka ehelka meeshan siiyeen dee waa u duceeyeen oo la'aantood wax badan ma suurta galeen, oo hawsha ayada iyo hamigaaga door laxaaleed nagala qayb qaateen. Dugsiga waxyaalaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid ah dad akhlaaqda baa dhigta. Anigu aan yaro kaftama ardayda waan dacaaday, waxaa la sheegay xiir meesha loogama ogola, waayo anigu waxaa la sheegay xiir waxay dhaqan islaam maaha. Waad arki doontaan macnaha ardayda ee dugsiga Imaam Maalik dad macnaha akhlaaq fiican weeye, dad macnaha qasaq ama jeega xiir ama dad macnaha akhlaaqiyaadka ama dhaqanka islaamka ka maran maaha. Anigoon faaninayn, waayo Wardhafoor buu ku yaalaa.
Gobol Sanaag lama tartamayno, waxaanu la tartamaynaa annagu waxa weeye dalka Somaliland la yidhaahdo lixda waxa weeye goboladiisa ayaanu la tartamaynaa baanu ku ballan qaadnay. Sababtaanu u furnay dugsigana saasay ahayd weeye. Saa darteed waxa weeye ujeeddooyinka aanu u furnay 2 sano ayaa form four uu yeeshay. Sanadkan iyo sanadkii horuu form fourku ahaa, sanadkii horuu ka bilaabmay kaalintii afraad ayay galeen ardaydu, waxayna ku galeen celceliska ardaydu wuxuu ahaa 883 baa arday kasta waxa weeyaan uu ku galay kaalinta. Celceliskoodii waxay noqotay 883. Waxa weeye qolada ciddii ugu sarreysay darbadkii hore waxay keentay 925 baa celceliskoodu ahaa iskuulkii ugu sarreeyey. Waay darbadkanaa yimi dugsigu wuxuu noqday lambar tuuga ayuu galay. Maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Mahadda awalan waxa iskale Ilaahay baa noo ogolaaday, noo suurtogeliyaba mahaddaa iskale. Waxa kaloo dadaal waxa weeyaan aan waxba laysula hadhin meesha dhigay waxa weeye ardayduna dadaal bay meesha dhigtay, macallimiintuna dadaal bay dhigtay, maamul iyo macallimiinba dadaal baa meesha la dhigay, waalidkuna dadaal buu dhigay. Saddexdaa cid baa isugu tegay meesha waxa fadhiya, natiijadii ka soo baxdayna waa aragtaan. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar hore iyo hore iyo gadaalba. Sanadka maxay noqotay marka? Ardaydii waxay noqotay arday kasta celceliskii markii la xisaabiyo waxay noqotay 907 baydh bay noqotay celceliskii. Dugsiyada ugu badan ee waxa weeyaan derajada 10ka iskuul ee ugu sarreeya Somalilaanta galay 10-ka lix ka midi waa boodhanno, waa arday dugsiyadoodu yihiin xerays oo cuntadooda iyo hurdadoodu ay isu dul saaran tahay. Qoladaa waxa weeye hal iskuul baa nagu hadhay. Halkaa iskuulla waxa weeye talay u taallaayo, taladii waxaan ka tashanaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkaanu kaga tashanaynaa. Hadday ka firsan weydo, hadday ka fursan weydo, dee sideedaanuba boodhan uga dhigiba.
Doorkanna uu kaalinta labaad galay, siday macallimiintu iyo maamulku inoo sheegeen, insha Allah inay higsanayaan kaalinta koowaad uguna hayaan. Waa runtii wax lagu farxo. Sharaftii gobolkaad kor u qaadeen, macallimiintii gobolka sharaftoodaad kor u qaadeen, tacliintii gobolkaad kor u qaadeen. Dhammaantiin macallimiinta Imaamu Maalik iyo maamulkiina hambalya baan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo.
Waxaa weeye macallimiinta iyo maamulka Imaamu Maalik waan u hambalyaynayaa. Waajibkii ardayda loogu keenay waa guteen, arrintaa markhaati baanu ka nahay. Waxbarasho ahaan iyo akhlaaq ahaanba ardayday ka muuqataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha gobolka, ardaydana u ballanqaaday deeq waxbarasho oo bilaash ah, halka ganacsade Calanlena uu ballanqaaday in uu dhismaha dugsiga kala qayb qaadan doono.
Siyaasadayn lana gelin wax loo yaqaano xayeysiis. Waxaanu kala tashan doonaa macalimiinta iskuulka, gaar ahaan maamulaha iyo wasaaradda wax loo yaqaano higher educationka. Waayo, haddii aan maanta idhahdo inanta u sarraysaan siinaynaa, waxay noqonaysaa deeqdaa waxbarasho aanu inantaa siinay inaanu gelinay deeqaanu xayeysiin gelinay. Marka waxaanu jecel lahay waxbarashada aanu bixinno. Reer Ceergaabaanu u shaqaynaa, annaguna reer Ceergaabaanu nahay. Waxaanu doonaynaa waxbarashada reer Ceergaaba inaanu kusoo celinno. Annaga sanadkii hore ardayda ka baxday ee 29-ka arday ahaa, waxaa nagala jooga labadii laba arday oo aan isleeyahay labada arday ee jaamacadda soo mara waa labadii arday ugu wanaagsanaa.
Mar walba waxa weeyaan ardayda danyartaa ama ardayda iskuullada hore ka gashay dhiirigelin siisa ama waxbarasho, deeq waxbarasho siisa. Horta gabadha miyaa la siiyey ugu sarraysa? Horta waxbarashadeeda jaamacadda kuliyadday doonto waa bilaash, insha Allah ku bishaarayso. Macallimiinta naftoodana hal macallin baan scholar siinaynaa jaamacadda, iyagaa maamulaha soo xulaya iyagana. Intaa kadib haddii inta kale timaadana iyagoo socda oo lasoo aa soo gelbisaan, iyagana waxa weeye tixgelintoodaanu siinaynaa iyadana. Haddii aa wada timaadaan idinkoo wada socdana, iyadana kiina danyarka annagoo maamulka kala tashanayna, iyana waxa weeye waanu hagaajinaynaa mar walba.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara wixii aa barteen, insha Allah. Dee sidaana dadaalkiina kaga hadhi maysaan. Iskuulkani waa iskuulkii waxaan filayaa haddaana khaldanayn laba saddex jeer wanka u galay gobolka ama Somaliland oo dhan. Waana ku mahadsan yihiin in la ammaano iyo in loo mahadnaqo iyo in wax lala qabtaba way leeyihiin. Intaa ka bacdi, runtii halkan waxaa laga yeedhiyey dhawaaqii ugu dambeeyaan maqlaya wuxuu ahaa war iskuulladii ma hayaan wax dhula iyo meel wada kiray ku wada jiraan dhammaantood. Runtii dee waxaan anigu filayaa inaan waxqabad weyn lala samayn iskuullada iyo jaamacadaha iyo masaajidada, inkastoo masaajidadiina way badan yihiin, iskuullada inaan wax weyn lala qaban oo ama ganacsato ha ahaato ama maamulka ha ahaato. Laakiin itaalkayga anigoo dadku ay isleeyihiin waa nin buuran, dee haddana kolay laba saddex meelood waan istaagtaagay, Ilaahay baana mahadaa ka gaadhay. Iminkana waxaan insha Allah Ilaahay iidankii iskuulkan u ballan qaaday, kolley kiray ku jiraan, haddii ay dee wax soo yuubyuubaan oo dee wax lala qabto inaan dhinac taaganahay insha Allah.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ku hambeleeyey guushan ay gaadheen.
Ay anagu wasaarad ahaan iyo gobol ahaanba aad iyo aad noo deeqday oon aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Waxaan markaas si gaara ugu hambalyeynayaa barayaasha qiimaha badan ee arrintaa aad iyo aad gacanta ardayda ku soo hayay muddada badan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh mahadda labaadna iyagaa leh. Waxaa mahadda saddexaad leh waalidiinta iyaguna ardayda soo barbaariyey ee gacanta ku soo hayey ee ka soo shaqeeyey, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kii shahaadiga ha geeyey, dadku inagama aqoon badna, inagamana karti badna, inagama facility badna, laakiin waa uun laynaga dadaal badnaa markii hore. Haddase waxaad moodaa inaynu aad iyo aad aynu si wanaagsan ilaa iyo degma Ceelaf Weyn oo ay shaqaaqo ka dhacday oo iyadana iskuulladeedii ay saamayn ku yeelatay, oo aynu rajaynayno Ilaahay idankii inay dib u furmaan, iyaduna waxay gashay kaalin aad iyo aad u wanaagsan oo lala yaabay. Maamulkii degmada dowladda hoosena ay iyaguna inala joogaan oo hawshaa ballan qaadeen. Waxaan rajaynayaa goobihii danta guud ahaa, dee dugsiyadii iyo masaajidadii iyo garoommadii iyo dhulkii oo dhammi waa dayacan yahay, lamana hayo. Magaaladii waxay wada noqotay meel la wada leeyahay. Haddaan dan guud dee la yska jarina, runtii suurtogeli mayso bay la tahay in goobaha waxbarashadu ay hanaqaad iyo horumar sameeyaan.
Waxaa sharaf ah ardayda kaalmaha hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gashay iyo dugsiga Imaamu Maalik ee magaca iyo maamuuska u sameeyey guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan degmada, inuu aada u mahadsan yahay. Ardayda waxaan leeyahay kaalin fiican baa gasheen, waana ku mahadsantihiin dadaalka idinka iyo waalidiintiina iyo macallimiintuba ay idinla dadaaleen in dugsigan Imaamu Maalik iyo dugsiyada kaleba aynu kafaalo qaadan karno, aynu heli karno dhul iyo baahiya ay qababa aynu ka saari karno. Annagu ka dowlad hoose ahaan diyaar baan nahay qaybtayada.
Dadaal waa arrin ku timi wakhti iyo dadaal la huray. Guud ahaan waxaan u hambalyeynaynaa gaar ahaan macallimiinta iyo maamulka iskuulka Imaamu Maalik, ardayda 19-ka, hooyooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan qiraynaa ka gobol ahaan inaad sharaftii iyo karaamadii gobolka Sanaag aad kor u soo qaadeen, qayb weynna ka tihiin. Farxaddaa iyo rayrayntaana mid ka weyn aanu dareemayno, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye ee mar walba dadku ay isweydiinayaan, iskuulka Imaamu Maalik oo jiray muddo 6 sano ah muxuu kaga duwan yahay iskuulladii jiray 20-ka sannadood, kuwii jiray dhowr iyo tobanka sannadood, kuwii jiray 30 sannadood ku dhowaadka jiray? Muxuu kaga duwan yahay oo sababay inuu galo kaalinta koowaad, Somalilandna uu ka galo kaalinta labaad? Waa su-aasha ay dadku isweydiinayaan. Laba qodob baan islaahay baan kusoo koobi karaa. Mid waa dadaal. Horta guushu waxa weeyaan waa guul saddex goosooda.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha galay, kuwa kale ee dugsiga dhigtaa iyo sidoo kale ardayda oo iyaguna macallimiinta guddoonsiiyey abaalmarino, halka macallimiintuna ay shahaadooyin sharaf ku maamuuseen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyo kuwa kale ee gobolka. Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Elsar Media, Ceergaabo.